Waa iga ogaysi.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad marka ugu horraysa taageeraynaa baaqii ay xukuumaddu, labada garab, xukuumadda iyo garaadaduba, ay ku baaqeen xalayto in xabadda la joojiyo. Waannu taageeraynaa. Qodobka labaad, waxaanu xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba u soo jeedinayaa in loo gurmado dadkii ka barakacay ee u guuray tuulooyinka, lala gaadho saad iyo biyo waxay u baahan yihiin. Taana waa soo jeedinaya. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadweynaha, dhallinyarada iyo waayeelka, dadka afka Soomaaliya ku hadla dhammaantood ee baraha bulshada ka buunbuuninaya colaadda ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Qof walba iil yar baa lagu ridi doonaa, lagaga tegi doonaa. Nin walbana waxa aad samaysay way kaa horreeyaan.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxa dhaawaca ahoo imanka dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka dhinteen iyo innaga iyo dalkaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhaahdaa lagu dacayeelaw khaatumada khayr noogu khatine. Ragga magacyada waaweyn leh ee adduunyada laga yaqaan ee loo baahan yahay inay nabad ku taliyaan, haddii dagaalka ay iyagu abaabulaan dawo la heli maayo. Ninkii cidima raacin. Ninka weyn ee da'da jooga bal maanta 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jir iyo iska daayey ee dagaalka abaabulaya cimrigiisii tegey, wax maslaxadii uguma jirto maanta.
Annagoo ka tirsan gobolka Sool, degmada Caynabo, waxaannu taageeraynaa baaqii ay soo jeediyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada bilaa shuruudda ah ee shuruud la'aanta ah ayaannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu kaloo leenahay, haddaanu nahay bulshada degmada Caynabo ee gobolka Sool, walaalaheena reer Laascaanood ay ugu horreeyaan garaadadu, culimmada iyo waxgaradka reer Sool, inay nabadda qaataan, inay baaqaa nabadgelyada qaataan, inay miiska wadahadalka yimaadaan, in lagu wada hadlo. Wax hadal lagu dhammayn karo xabad laguma dhammeeyo. Wax hadal lagu dhammayn karo xabad laguma dhammayn karo. Waa in miiska wadahadalka loo fadhiistaa, waa in la wada hadlaa, waa in wax allaaliya wixii tabashaa laga wada hadlaa. Xukuumadda Somalilandna siday sheegtay way u dhibirsan tahay inay wadahadalkaas wax kasta ku dhammayso. Waana ku taageeraynaa xukuumadda Somaliland xabad joojinta shuruud la'aanta ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa. Dhinaca kalena waxaanu leenahay hala qaato nabadgelyada. Nabadgelyo wax ka hore ma jiraan. Si gaara waxaanu leenahay garaadada ka soo jeeda gobolka Sool inay qaataan nabadgelyada, inay ku dhawaaqaan, inay miiska wadahadalka yimaadaan.